Waa hee Munaashi Gooldi. Macnaha aniga waa Munaashi Gooldi, halka iga daawanaysaana waa Munaashi Gooldi. Macquul ma noqon karta? Sida caadiga waa macquul. Liketa, shareta, commentiga, subscribe-ku waa hee dhankiina. Aada umahadsantihiin. Haddiina idinkana wadin, haddiina idinka noo share garaynaynin, dee dabcan meel aan u baxayna iyo meel aan u soconayna midna ma lahan. Maanta waxaa idiin wadaa reaction. Maanta ma jiro, laakiin story baa jiro. Story yar oo ku cibro qaadasho leh baa jirta maanta inaan idinkaga sheekeeyana aan diyaar u ahay. Historygaas wuxuu yahay, waxay ku dhacday qoys Soomaaliyeed iyo qoys gaalo ah bay ka dhex dhacday historygaas. Gabadha ay ku dhacday magaceeda Farxiya la lahaa. Ninka yani gabadhaas dabcan storygaas yani ya Davida ninka la dhahaa, gabadhana Farxiya la lahaa, ninkana Davida la dhahaa. Farxiyo iyo David. Farxiyo waxay kasoo jeedaa qoys Soomaaliyeed, diin iyo akhlaaq iyo edab iyo anshax intaba leh oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Davidna wuxuu kasoo jeedaa isagana qoys diintooda ku ad adag oo gaalo ah. Farxiyo hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen hooyo iyo aabo wadaada ah, sheeqyo ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Gabadhoodana dee si qurux badan usoo koriyay, maasha Allah, usoo korsaday. Balse dhibaatada jirta oo ay ahayd in Farxiyo markii dambe ay ka raaci doonto nin gaala. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidan: waa hooyo iyo aabe Soomaaliyeed, ilmo ayay dhaleen. Farxiyona ilmaha dhexe ka mid ahayd. Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed, qur-aanka 3 jeer ay dhameysay iyo ka badanba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Diinta aada bay ugu fiicneyd, ugu ad adkayd, xijaabkeeday ku adkayd. Gabar kaale iska arag bay ahayd. Waxay dhamaysay dugsigii dhexe ayadoo xijaabkeeda ku adag, dugsiga sare iyadoo xijaabkeeda ku adag. Waxaa lasoo gaaray heerkeeda jaamacadda. Farxiyo hooyadeed iyo aabaheed jaamacad bay u direen, laakiin intaysan dirin ka hor way la dardaarmeen. Waxay ku dhaheen: "Farxiyo, hooye macaan, aaba macaan, waa kuu duceyneynaa, waana kula dardaarmaynaa, xijaabka ha dhigin, xijaabku waa muhiim." Farxiyo waxay tiri: "Hooye macaan, aabe, malan waxaa idinkaga qaaday inaanan idin ceebeyn doonin, xijaabkaygana dhigi doonin, insha Allah." Waayahay, waa laysku raacay. Gabadhii yareed ee Farxiyo ahayd jaamacaddii bay tagtay. Sanadkii koowaad ay dhigatay, la yaab bay ahayd, dadka aaday ula yaabeen ad adaygan diintay ku ad adagtay, maasha Allah, iyo sida quruxda badan ay u qurux badan tahay una xijaaban tahay. By the way, quruxduna waa xijaab. Anaa hadda idin sheegaya, haddaad xijaaban tahay waad qurux badan tahay, laakiin haddaad xijaabka tuurtid waxaad noqonaysaa, for example, nacnac meel yaalay oo dabool ku daboolan iyo nacnac meel yaalo oo aan dabool lahayn, labadaba same yihiin, keebaad qaadan lahayd? Dabcan kan gaalka laftirkiisa wuxuu qaadanaya nacnaca daboolan, because of kaan daboolnayn dee germs kastaa galay. Gabadha qaawanna waa sidaas oo kale, germs kastaa gelaya iyadana. Gabadhii Farxiyo ahayd sanadkii koowaad jaamacadda sidaas ku dhamaysatay. Sanadkii labaad daa waxay isbarteen wiil magaciisa David la dhaho. David wuxuu kasoo jeeday qoys gaalo ah oo diintooda aada ugu ad adag. Qoyskii David uu kasoo jeeday ee gaalada ahaa dabcan waxay ahaayeen qoys aan la tusinba muslimnimada iyo muslimba, laakiin iyaga laftirkooda laba qoys kale ahaa: qoys Nebi Maxamed, Nebi Ciise calayhi salaam Ilaah u yaqaanay, iyo qoys Nebi Ciise calayhi salaam wiilka Ilaahay u yaqaano. Subxaan Allah. Gabadhii way isbarteen Farxiye ahayd, jacayl baa dhex maray, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dabcan Farxiyo way jeclaatay because waxyaabo ay ku jeclaatay uu sameeyey, uu u naxnaxariistay. Gabarna waa iska taqaanaa, waa iska masaakiin, qalbigeenu waa dabcan qalbigeena waa la iska xadi karaa, qalbigu ka xaday. Gabadhii umay sheegan marka ninkii gaalka ahaa yani jacaylkeeda, because waxay isdhahaysa ninkan gaalkaasee jacaylkaaga ugu sheegan kartaa, oo sheeganin, laakiin qalbiga maxay ku haysatay inay ninkaa jeceshahay. Isagana sidaasi lamid ah wuu jeclaaday gabadha, laakiin umuuna sheegan inuu jecel yahay. Muddo markay kasoo wareegtay buu u yimaaday ninkii David ahaa Farxiyo. Wuxuu ku yidhi: "Farxiyo, soo dhawow, anigu waa kaa hele, waa ku jeclaaday, gabar qurux badan oo akhlaaq la baa tahay, diin la baa tahay, waa kaa hele. Oo diinteeda maxaa kaa galay? Yacni aniga hadda ku weydiinaya, diinteeda maxaa ka galay?" Dabcan inuu diinta ka fidnayo unbuu rabaa, laakiin yani diin ahaan iyo akhlaaq ahaan midna ugamuu helin, but wuxuu rabaa inuu islaamnimada ka saaro. David Farxiyo wuu u imaan jiray before intuusan jacaylkiisa u sheeganin. Kadibna wuxuu dhihi jiray: "Farxiyoy, waxaad ii samaysaa diinta islaamka wax iiga sheeg. Ciise maxaa ka aaminsan tahay calayhi salaam? Nebi Maxamed maxaa ka aaminsan tahay?" Yacni mafahmaysa, diinta uu sharaxi jirtay.
Iyadana iyada u malaynaysa ninkan at least wuu soo dhow yahay, iyadoo iska haysa maybe diintaadu soo geli doonaa, laakiin waxaas waxay ka ahayd been iyo waxaan jirin. Farxiyo ninkii maalintii dambe markuu jacaylkiisa u sheegtay, waxay tirahday, "Alla David oo anigaba waa ku jeclaaday, si aan kugu sheegtay meela kuusoo maraa garan waayo, waa ku jeclahay." Muddaa jacaylkii la wada socday oo la wada waday, iyaduna ay dabcan ka xishoonaysay in ninkan wax xaaraana ay la samaysa maadaama ay muslimo tahay. Kabacdina markii jaamacadda soo dhamaysay bay waxay tiri, "Haddaba waayahay David oo ani waxaan doonayaa inaa reerkayga iga doontid. Hadda reerkaaga see ii siinaya nin Kristiyaan ahay? Bal waa ku dayi doonaa." Waxay u tagtay hooyadii aabeed, waxay dhahday, "Hooyo, aaba, soo dhawaada, anin jaamacadda waa soo dhameeyey, alxamdulilah, waxaan rabaa inaan guursado." Maasha Allah, aabaheed, mabruuq, soo dhawow, ninka aad guursanaysid waa kuma? Bal noo keen, yacni waa kugu darayna qof kasta noo geysid. Gabadha waxay iska soo jirta, "Waxaan guursanayaa wiil jaamacadda aan wada dhigano, magaciisana David la dhaho." Suu yiri odayga, "Yaa David? Subxaan Allah, naa beerka caaro ku goysna, maxaa kaa qaldan? Naa magacu magac islaama baahanba, wiilkuma baahanba islaam, waa wiil gaala oo nin gaala seerta inaan kugu daro. Naa bal waayahay, haddii aaba waxaas ku tashatoo rabtid, bal ninkii soo islaami, at least ha soo islaamo, kabacdina waa kugu darayaa." David ku laabtay, waxay ku dhahay, "David oo soo laabo, soo dhawow, aniga hooyaday iyo aabahay waxay ugu yidhahdeen waa inuu soo islaamaa, kabacdi waa kugu daraynaa." Wuxuu yidhi, "Na waxaan kuu sheegaa hee, aniga qoys diinta ku ad adag baan ahnay, mana doonayo diintaada islaamka. Ma igu raacda sidan, welcome, haddii kalena soo maahan, mac salaama qurxee." Nio wiilkii wuxuu dhahay, gabadhii way yaabtay, jacaylka meel ka laabata ma haysata, reerkeeda ku laabatay, waxay ku dhahday, "Ninkii wuu diiday inuu soo islaamo, anaa raba inaan hee sidiis ku raaco." Ma saas ahaa? Naamaa ka joogtay? Kama joogaya dhahda, ma igu darteen? Kuguma daraayo dhahay aabaheed, aniguna dembi ma qaadanaynaa, kuwiinu qaangaara tahay, haddaad raacaysa raac, laakiin khayr igamaada tegin. Gabadhii ninkii way raacday. Qoys waxay dhex gashay gaalo haddana kala qaybsan ah, gaalo yacni kala mabda ah, gaalo sabti iyo axad kala aaminsan oo kiniisadaha kala aado. Qoyskii miyay ku dhex tukataa? Xijaab bay xirataa? Maxay samaysaa? Iimaankii baa daciifay. Maalinba maalinta ka dambeysa iimaankeeda uu daciifay, Farxiyo. Maalinba maalinta ka dambeysa iimaankeeda uu daciifay, ilaa markii dambe dee waxaanay qoyskan sameynayaanba ay caadi u noqotay iyadii. Ilme u dhashay ninkii David ahaa. Ilmihii markay u dhashay, ilmihii yararka ahaa ay soo koreen dee baa waxaa la geenayaa sabtidina meel, axadina meel. Iyadana halkaani ku wareysanaysaa, waxay leedahay, "Diinta islaamka diin saxa, hooyo macaan, diinta islaamka soo gala." Ilmihii way wareereen marka, yacni yaan raacnaa, ma hooyadan mise aabaheen baan raacnaa? Diintee diin saxa? Way garan waayeen diinta saxda ahayd. Otherwise markii dambe aabihii baa wuxuu ku yidhi, "Na waxaan kuu sheegaanay, ilmahayga waxaa rabaa inay gaalo noqdaan, ma rabi inay soo islaamaan ilmahayga." Ma saasay leedahay? Haa. Gabadhii talaa ku caddaatay, waxay samaysay garan laadahay. Sheekadan ama historygana waa history hadda socdo oo jiro. Marka idinka waxaan igala rabaa talo ah, gabadhan yee raacdaa? Ma qoyskan bay awalba iska dhiibtay ee raacday jeclaatay bay saa ku ahaataa oo yacni ma fahmaysa, ilmaheedana gaaladaasa noqdaan? Ida inay gaalada kasoo baxdo, hadday kasoo baxdana ilmihii baa laga qaadanaya oo ilmaheedii baa gaaloobayo. Hadday ku dhex jirtana iyadii baa diinba haysanin. Taladu waa tii Rabbi. Idinkana commentiga ugu soo